Qof baa qof noloshii ku gubay oo dab iyo basiin qabasay xaaskiisa oo uur leh oo ubadkii ku jira isku gubay.
Waxay tahay diya meesha lasoo bandhigay wiilkii.
Waa la diiday.
Meesha muxuu ahay, haddii diyada aad diiday, already waa lagu hanjabay, waxaa lagu yiri dee mataqaanaa Sayid Cali lama dilaayo. So meesha waa in aad fiirisaa, mafahmaysaa?
Soo dhawaad saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan doonayaa daqiiqadaha islamarkaana aan barnaamij ku jirna kusoo qaato sidaa title ku aragtay mise muuqaalka islamarkaana aan barnaamij ku daafuray aa ka dhigan kartaybo inaan uga hadlo ninkii dilaagaha ee xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho, waa Sayid Cali. Sayid Cali maxaa kasoo kordhay? Waxaa jirtay shalay xog aan la wadaagnay, xogtaasoo ahayd in Sayid Cali siyaasiyiin reerkiisa ay doonayaan inay ka badbaadiyaan dilka toogashada islamarkaa lagu xukumay. Go-aankii maxkamad dal ka soo baxay inay doonayaan inay intay gees ka maraan islamarkaana Sayid Cali u badbaado. Waxaa markaa hadda soo baxay xog ah in qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed markay xogta Sayid Cali in iyaguna ay ka hadleen. Bal waa kuwana qaar ka mid ah wadaadada Soomaaliyeed oo ka hadashay, ila daawada.
Qof baa qof noloshii ku gubay oo dab iyo basiin qabasay xaaskiisa oo uur leh oo ubadkii ku jira isku gubay.
Intaa markaana kasoo gudubno, culammada Soomaaliyeed waxay isku raacday ninka ficilkaa geystay haddana micnaha geystay dil arxandara ah. Dilku wuu kala duwan yahay. Dilkan Sayid Cali uu geystay wuxuu ahaa runtii dil aan weligeed ka dhicin geyga Soomaaliyeed. Xaas islamarkaana uur ah ninka gubay ee dhibaatada u geystay, haddana micnaha inkiray, cararay, intay dowlad soo qabatay, waxaasoo dhibaato ka dhacday dadka islamarkaana tirada badan loo xiray, in maanta la yidhaahdo Sayid Cali waxay qoyska gabadha qaadanayaan oo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku cadaadinayaan qoyska gabadha inay diya qaataan. Culammada Soomaaliyeed waxay sheegeen waxa ayada ah wax la qaadan karaa maa, runtii waa wax laga xishoodo, waana wax aada u qaab daran. Waxaan rabaa daawade, adigu siday kula tahay Sayid Cali in la dilo mise in micnaha mag laga qaato? Adigu ra'yigaada muxuu yahay? Midda kale, haddaan jaanisku siiyo qaybta commentida, siyaasiyiinta maanta Sayid Cali u ololeynayso islamarkaana doonayaan in Sayid Cali la fasaxo, la cafiyo, siyaasiyiinta maxay kula yihiin? Hal iyo laba ere adigu ku fogaaninin, bal inoo soo qor, ra'yigaadu aada muhiim u yahay. Aad aad umahadsantihiin. Intaa maan kasoo gudbo, Sayid Cali hadda wuu xiran yahay, wuxuuna ka xiran yahay xabsiga dhexe, laakiin qaar ka mid ah qoyskiisa, weliba hooyadii oo soo booqatay Sayid Cali, waxay u sheegtay sida xog ku heliyo inay tiri: war waxaad ka dhalatay tol wanaagsan, waxaadna leedahay siyaasiyiin qiimo badan islamarkaana siyaasadda Soomaaliya kuu matalee, fikirka farada badan iyo hurda la-aanta iska daa. Wuxuu ogolaaday bay tiri aabba Cabdicasiis oo ahaa ninkii Lul Cabdicasiis dhalay inuu diya qaato. Waa la heshiiyey ee waxaad ogaataa xanuunkan mise nabar kugu taagan oo ah goormee halka lagaa bixin doonaa, goormee tiirka loo geyn doonaa. Fikirka ah iska daa, laguma diliyo, waad ficnaanaysaa. Weliba waxay u sheegtay maalmaha nagu soo food leh halkan waa lagaa saari doonaayo, gurigaadii baad tegi doontaa, reerkaadii baa kuu baahan ee cabsi iska daa. Hooyadii wiilkaasay ku tiri. Hooyadaa hooyo xun ma ahan xag markii loo fiiriyo. Wiilkeedu maadaama uu maalin dhexdaas xanuunsaday, una xanuunsaday cabsi halkaa ka soo gaartoo ah goormee lagu dili doonaa, tani intii halkaa la geeyeyna uu hurdo seexanaynin, fikir fara badan. Waa dareemi kartaa daawada mise sawiro adigoo intii lagu qabtay hal qol lagu xiray, maxkamadda gobolka Banaadirna laba mar ee kuu xukuntay in lagu dilayo, halkii dadkii lagu dilahaan lagu geeyey, imisaa murgaysaa, imisa fikiraysaa. Horta wiilka fikirka noocaasuu qabay, waxaasaa ku riday inuu xanuunsado, hurdo la-aanta waxaasaa u keentay. Hase ahaatee laakiin maantu hooyadii halkaasay ku tiri, isagoo dhoola cadeynayo qoslayana way kasoo tagtay. Ninka marka dilaaga ahaa dhibkaa geystay, dilkaa geystay, haddii xitaa ay dhacdo in la fasaxo, beri muxuu samayn karaa? Ninka xaaskiisa gubay isagoo wax kasta awoodo, Alla subxaanahu watacaala baa awood iska, laakiin gabadha ayada hadduu ka maseeray, intuu ul qaata qaraaci karay.
Wax kale ku samayn karay, gabar kale la guursan karay, iska furi karay, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed aada u badan yihiin. Ninka qaatay fikirka ah gabadhan in intuu baxo uu soo kata gaas in micnaha uu karsado, in hilibkeeda mise lafaheeda in la arko, inuu micnaha u go'aansaday ee waxaa sameeyey. Dadkan Soomaaliyeed dabeecadaha kala duwan leh, nin kasta oo dabeecad isaga oo gaar ay leedahay, haddii lagu dhex fasaxo la yidhaahdo waa lagu fasaxay, dambi maada gelin, qaladna wuu dhacaaye, adiga xitaa raali noqo intaa xidna haddii la yidhaahdo, muxuu samayn karaa? Sawiro badan. Waxaa qurux badan in ninka asaga runtii cadaaladda u maro. Ani ahanteyda waa ila qurux badnaan lahayd, anigoo shacabka Soomaaliyeed u diirnaxayo, ninkaa in tiirka la geeyo waan jeclaan lahaa. Haddii xitaa aysan dhicin arrinta ayada ah, waxaa dhici doontaa cuqubo midan ka weyn, dhibaato tan ka weyn way dhici doontaa. Dalkeenu inta badan waa uu bursan yahay, dhibaato fara badanna dalkeenu ku jiraa, guud ahaan Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waxaa had jeer dalkeena ka dhacaa waxaa la yidhahda abaaro, qaraxaa noosi dheer, oo markii kooxaha argixisada ay qarax sameeyaan waxaa ku dhintaa in ka badan 1000 qofood baa ku dhimataa, in ka badan 2000 oo qofna dhaawac ayaa kasoo gaaraa. Hantida dalkeena ganacsateena qaar ka mid ay leeyihiinna burbur weyn baa u imaadaa. Waxaas waa musiibo. Sidoo kale waxaa intaa noo dheer abaar in dalkeena uu ku micnaha ay ku dhaceen. Abaaraha dalkeena ku dhacayaana cuqubadan inoo keenaysa waxaa ka mid ah dadkii xoolo dhaqatada ahaa, maskiimaha ahaa, caanaha iyo sidoo kale hilibka noo keeni jiray, wakaa maanta dhibaatadaas ay haysta, waana cuqubo tan ay ka dhalan karto. Sidoo kale waxaa jirto fatahaadi in dalkeena ay ku furtaan dadkii maskiimaha ahaa, beeraleyda ahaa, dadkii magaalada Muqdisho noo keeni jiray qudaarta iyo waxyaalaha aada u muhiimsan, in beerahooda maanta ay biyo ku jiraan. Shalayna abaar, maantana fatahaadihii ayaa micnaha musiibada noo keenay. Waa kan micnaha buundooyinka dalkeenu qaar ka mid a maanta ay bursan yihiin. Waxaan dhihi karaa waa cuqubo tanoo kale kala dhalatay, midtanoo kaleeto oo maanta aan isku qaban waanay ayaa micnaha taa koos garan kartaa. Cuqubada waxaa la yidhaahdaa diin baasta runtii, waana wax micnaha ay aada u qurux badan tahay in la iska ilaaliyo. Waxaan rabaa oo aan leeyahay dadka Soomaali u sheegayaa, ninkaan Sayid Cali ah maanta gacan buu ku jiraa, gacan dowladeed buu ku jiraa. Siyaasiyiinta maanta Sayid Cali u doodiyo beri gabadhooda kufsan doonaa, beri gabadhooda gubi doonaa, mise isagu dhibaateyn doonaa. Qofka dilaaga ah ee Alla subxaana wa tacaala ka fogaaday, dil arxan daran geystay, maanta inaad qabiil ku taageerto lagu yidhaahdo siyaasi hebel beel hebel buu micnaha matalaa, meesha ayada beel ma matashid, Soomaaliya dhammaan baa matashaa. Waxaan la hadlayaa ninka xildhibaanka ah ee ninkan u doodiyo, waxaan la hadlayaa ninka siyaasiga ah ee ninka u doodaya. War siyaasiyow, Ilaahay ka baq. War ninka asagaa maanta u doodin, war ninka asagaa bal dib fiir waxyaalaha uu sameeyey. Haddii xitaa maanta aynu fasaxno dhahno Soomaaliya haddii aynu ninka hala fasaxo, beri muxuu samayn karaa? Waxaa isaga ka horreeyey dad aada u tiro badan, da'yar ah oo weligood waxba aan dhalin, hadda curdan mise uwax soo dhalna ahaa, dadkaasaa la toogtay laangaabnimo iyo micnaha qabiil iyadoo loo firaa loo toogtaye. Ilaahay ka baqa, ninkan dadkaa kama nasiib badno, kama Ilaahay fiicno, kama diin fiicno. Ninka asaga tiirkaa la geeyo. Inta anigu waa iwaano saaxiib, inuu ra'yigiina waa muhiim, qaybta commentina waa inay furan tahay. Waxaan mar kale niga mahadcelinayaa sida quruxda badan had jeer ayay daawataan iyo una xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaa codsanayaa inaad kusoo birto, ka mid noqoto kubnaan kuna igu xiran. Haddii aad hor jirtaana aad ayaa u mahadsantihiin.